Waa wareeyey. War tababarihii Liverpool oo la weydiiyey su-aal mustaqbalkiisa ku saabsan, haddii aad kooxdan usoo saari weysa Champions League ka warna Allah. Xaqiiqdii sida ugu jawaabaya ayaan inta kusoo koobi doonaa. Iyo caawo ciyaari doonto boqortooyada Ingiriiska ayaa caawa ciyaari doonto Liverpool. Caawa kulan waxay u bixi doonaan Sunderland ayay u bixi doonaan. Kulan oo kulan ma tahay, kulankan waa kulan dhiig ah waa sababtoo ah Liverpool oo maanka ku hayso in Chelsea iyo Manchester United labadoodaba inay bareejo ay galeen xalay. Kolley waan arki doonaa caawa Liverpool haddii ayagana ay badiyaan. War asxaabi, kulanka safarqaynteeda ay soo koobi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara asxaabe, soo asxaab badan u gaaro, share iyo subscribe ku qabta. Aadama sida asxaabteeda. Tababarihii Liverpool su-aala la weydiiyey, waxaa la dhahay, war ka warnaa la dhahay, niyahow, haddii aad Liverpool usoo saari weyso Champions League ma lagu burinaa? Balse u jawaabaya, fiiri bal meeshaan. Aniga waxaa la yaabanahay madaxa Liverpool, ninkan kalsooni buu ku haystaa. Wuxuu taagan yahay, saan aragnay tababarihii hore ee Liverpool Jurgen Klopp, marar badan waxaa dhacdo dhahay in oo naadigan usoo saari waayo Champions League, lama burin oo dhahay. Marka wuxuu yidhi madaxdan, wuxuu dhahay, Liverpool naadi tababaraha kuma qiimeeyaan xeereedka dhammaadkiisa, kuma qiimeeyaan ee kooxda, waxay ku qiimeeyaan tababaraha naadigan performancega oo naadigan oo gelshay, qabeereedka naadigan, horumarka naadiga, sidoo kale ciyaartooyda horumarka ay sameeyeen ayay fiiriyaan ayuu yidhi. Ma ay fiiriyaan tababarahan naadiga Champions Muuse saari waaye iyo Muuse saari waaye ma fiiriyaan. Bal isweydiina bal su-aashii, ninkan kooxda horumarka uu ku sameeyey ii sheegay bal, xereeradkan horumar oo naadigan ku sameeyeysaa ma jiro. Waxaa kaloo ii sheegtiin ninkan bidaarahan naadigan ciyaartooyda oo Liverpool ay soo gateen wax horumar sameeyey ii sheeg bal. Ekitike waa aragtay kulankii Man City wuxuu ka qabtay, wax oo Nunes dhaama ma lahan. War ninkaas keliya Nunes wax yar oo dhaamaa bis, wax yarka oo Nunes dhaama waxa waa Ekitikaas. Hadduu goosha afkooda hore helo wuu dhalinaa, wax kale oo Nunes dhaama haba yaraatee ma jiraan. Eber waa kulankii Man City. Ani ninkaa markaa fiiriyey xaqiiqdii kulanka Man City waxaa ka dhex arkaba Nunes ka dhex arkaba. Kulankii Man City wax oo hayay ma laha, lugaha isku dhustanaabe nin banooni asagu lugaha isku dhustanaa ka war. Wallahi ninkaan iyo aqaaniyo. Marka Slot wuxuu mamarsii ka dhiganaa Jurgen Klopp ma la ceelin jirin ayuu marsii ka dhiganaa, laakiin ninkan haddii xilliyeedkan dhammaado kan waa la burinaa. Hadduu naadiga sii joogaba waa la yaabi doonaa. Hadduu naadiga sii joogo, nin intaanu guuldaro ku dhacday haddana naadiga sii joogaa, wallahi waa la yaabi doonaa. Midda kale, caawa Liverpool ciyaari doonaan, waxay u bixi doonaan naadigan la dhahayo Sunderland. Waa kulan oo kulan ma tahay. Kulankan Liverpool maanka waxay ku hayaan in United iyo Chelsea ay bareja galeen. Waa kooxihii la tartamayeen. Waa xalay United marka bareja galeen, Chelseana bareja galeen. Hadda Liverpool waxay u jiraan naadigan United iyo Chelsea. United waxay u jiraan dhibco shan dhibcooda, naadigan kale la dhahayo Chelsea waxay u jiraan dhibco gaarayo afar dhibcood. So marka Liverpool caawa hadday badiyaan, midna waxay u jirsan doonaan saddex dhibcood, midna laba dhibcood ay u jirsan doonaan caawa Liverpool. Marka inay Sunderland ka badiyaan waa Sunderland oo gurigeeda aan looga badin horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League socdaba Sunderland hal kula xataa horyaalka Premier League looga badin, bareej iyo way ku badinayeen. Marka caawa waxay u socdaan Liverpool naadi aan garoonkeeda looga badi waayo. Man City ku badi weyse, United ku badi weyse, Chelsea ku badi weyse, waxaa ku badi weyse Arsenal. Waxaasoo kooxa way ku badi waayeen garoonkan Sunderland. Liverpool waxay u socdaan marka garoonkaas u socdaan. Liverpool xaaladeedan ognahay waa inkastoo tababarahan bidaarlahan uu ku fiican yahay aweyga uu ku fiican yahay, laakiin caawa waan arki doonaa. Waa kulanoo kulan ma tahay waa wallahi kulankaa Liverpool haddii badi waayaana waa loo yaabaa. Walaa jiri doone wiishka laa yeelo. Ciyaarta waxay soo geli doontaa caawa 5 saac iyo 10 daqiiqa soo geli doontaa. Xeebta 5 saac 10 daqiiqa ah. Abo abo, ciyaartan waqti waaye, waqti waaye, laakiin waa fiirsanaa, waa fiirsanaa, inkastoo shaqo aan leeyahay, laakiin waa fiirsaha, waa fiirsaha. Ani Liverpool kama jiifaaye, waa fiirsanaa. Gamirkii waa ii yaallaa kulanka caawa. Taageerasha Liverpool laba mid ay kala dooran doonaan: inay caawa gamirkooda ay dhigtaan, ay dhahaan Slot si loo buriyaa rabnaa oo Liverpool laga badiyo, iyo inay dhahaan Liverpool caawa ha badiyaan oo kulamo dambaa fiirinayna ninkaani caawa Liverpool. Marka labadaas taageeraha labadaas taalo kolley ana aragna caawa haddii Slot caawa la garaaco oo Slot la buri waayo isla subxii ama isla habeenkii. Walaalayaal, kabiila isku dhufsada, xeeleeradka Liverpool iska fiirsada bis. Tababaraa la burinaa iyo waxaas dhan ha gelina baabkaas. Keliya ciyaarta iska fiirsada. Haddii laga badiyo aragka, haddii laga badi waayana arka. Ma fahanteen?
Laakiin kulanka caawa kulan kulan ma tahay waa tababaraha Liverpool haddii laga bidi wayaa, wallahi caawa walaa yaal asxaabi, anaa ku dhahay xaqiiqdii. 5 saac 10 daqiiqa soo geli doontaa. Mid kale, shantii kulan u dambeysay ee Liverpool iyo Sunderland isku baxeen, Liverpool ayaa laba kulan badisay, saddex kulanna bareejan kale. Marka Sunderland bareeja nala galaan mooye, ma naga badiyaan. Shantii kulan u dambeysay waa kaasa, laba kulan ka badinay, saddex kulanna bareeja aa galnay. Soo marka ciyaarta ciyaar aad u adag waay, kulan kulan ma tahay waay xaqiiqdii. Kulankan Liverpool waan arki doonaa. Shaxda kulanka caawa Liverpool ku ciyaari doona waa shaxdan, waa fiiri: Portero Alisson kusoo bilaabanaya, difaaca waa Konate iyo Van Dijk, garabkaas waa Kerkez. Niyo Kerkez caawa in lagu soo bilaabo ma jeclaani. Caawa Robertson rabi lahaa in lagu soo bilaabo haddii uu tababarahan oo sameynaya isbedel waa. Garabkan kale waxaa la saari doonaa ayaa leeyahay oo duwaha ah, Jones ayaa ciyaari doona. Kole Jones ama Endo mida ciyaari doonaan, laakiin Jones ayaa loo badinaa. Sidoo kale qadka dhexe ciyaari doona Gravenberch iyo Mac Allister. Diishaha waa Wirtz, garabkaas waxa waaye ninka la dhahayo Gakpo, garabkan kale Salah, afka horena Ekitike ayaa tuuran. Caawa Liverpool shaxdan ku ciyaari karaan. Shaxdan kolley wax misbedeleen. Gakpo kusoo bilaabanaa. Gakpo form ma hayo, wax oo form haya ma laha, laakiin tababaraha Liverpool Ngumoha iyo Chiesa kuma kalsoono. Bal Ilaah baa kugu dhaashay, nin aan form hayn ciyaartooydan kale muxuu dhaamaa? Ilaah baa kugu dhaashay, Chiesa iyo ninkaan dhahayo Ngumoha muxuu dhaamaa? Chiesa iyo Ngumoha kaydka ku jiraan, mala safo, form ma hayaan. Gakpo waa la safaa, form ma hayo. Walba xataa ciyaartooydan mu iska dhelsiiyo, Ngumoha mu iska dhelsiiyo ama Chiesa mu iska dhelsiiyo si ay form u helaan ayaga. Bal ayaga waxa laga yaabaa gool in laga helo, bal mu iska dhelsiiyo. Meeshaa saaxiib in adeernimaa taalo. Anaa ku dhahay kooxdan ninkan in adeernimo ku wadaa, intuu in adeernimo ku wadane wax toosaya ma lahan, anaa ku dhahay. So waan arki doonaa kolley Gakpo kusoo bilaaban doonaa oo form hayn, laakiin ciyaarta caawa Ngumoha lahayd ama Chiesa, labas mid lagu soo bilaabo beel ahlaa, laakiin Gakpo baa la safooya oo aan kulan aad gool dhalinin, goolna kuwa caawinin. Kooxdan waa dhimatay, kooxdan waa dhimatay, anaa ku dhahay. Soo marka waan arki doonaa kulanka caawa. Kolley ciyaartaas 5 saac 10 daqiiqa soo geli doontaa. Waan isla fiiri doonaa ciyaartaas, waa isla falqeyn doonaa insha Allah. Live soo geli doonaa. Horyaalka Premier League kulamo badan ayaa la ciyaaray. Bal fiiri meeshan, ciyaartooyda Liverpool ugu goolasha badan xilliyeedkan waa intaa, waa kuwaana. Fiiri Premier League, wallahi meeshan waa meeshan weeryahan kuma hayn, meeshan ciyaartooy laguma hayo xaqadii sanadkan zero ah. Bal tababaraha horumarka uu sameeyey ii sheeg, bal ciyaartooyda horumar ku sameeyey ii sheeg, bal hal ciyaaryahan horumar sameeyey bal kaal ii sheeg. Ekitike fiiri ayaa ugu horeeya, 10 gool Liverpool dhashay Premier League. Ku xiga ninkan dhahayo Gakpo ayaa ku xigay, shan gool ayuu dhashay horyaalka Premier League. Szoboszlai afar gool dhashay, Saalax afar gool, Gravenberch afar gool, Gravenberch afar gool leh oo qadax ah, Wirtz afar gool ayuu leeyahay. Ciyaartooyda Liverpool waa kuwan ah ugu goolasha badan xilliyeedkan Premier League. Wallahi meeshaan mar waa ka dhacday, horumar meesha la sameeyey ma lahan. Wirtz ayaa ku guuleystay ciyaaryahankii bisha lasoo dhaafay ee kooxda Liverpool. Kolley Wirtz buu u qalmay, asaa ku guuleystay ciyaaryahankii bisha ee Liverpool ayuu ku guuleystay. Marka ninkan bishii lasoo dhaafay aad u fiicnaa xaqiiqdii. Marka Wirtz ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka bisha ee Liverpool bishii lasoo dhaafay. Kolley ninkan afar gool oo dhashay, hal goolna wuu caawiyay bishii lasoo dhaafay. Marka ninkan wax kala waa. So Wirtz ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka bisha ee Liverpool. Saakla Liverpool waxyaabay ku cusubeen saxaabay, wixii soo cusbanaada waa arki doonaa. Muuqaalka like noo saara, ciwaanka subscribe soo saara, share noo qabta. Aadam masina saxaabtida hala soo dhawaado.